Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Libaan Xasan Show ayaa daawanaysaan, kuna soo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa habeenay Axad soo gelayso, 4ta bisha shanaad ee Mey 2024-ka. Qodobada, saaxiibayaal, aan idinla wadaagi doono waxaa ka mid noqon doonaa: maxaa ka jira in madaxda sare ee Xamaas, gaar ahaan kuwa fadhigoodu uu yahay magaalada Dooxa, inay guuri doonaan? Warbixin Aljaziira ee qortay ayaan si gaar ah idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kaleetana, lix dowladood oo Carbeed ayaa warqad waxay u qoreen xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, Antony Blinken. Hal arrin ayay oga dalbadeen ama ay ka codsadeen oo ah sida Gaza ay noqon doonto dagaalka kadib. Blinken muxuu ku jawaabay warqaddaas lixdaas dowladood ay direense? Maxaa ku qornaa? Waxaan sidoo kale, saaxiib yaal, idiin soo gudbin doonaa qodobo kale oo ay ka mid yihiin ilaa iyo 86 wakiil oo dimuqraadi ah, waa dalka Maraykanka, oo warqad u qoray Joe Biden, iyaga oo ka dalbanayo inuu joojiyo hubka uu siinayo Israa'iil, maadaama ay u hoggaansami weyday xeerarka u degsan Maraykanka marka uu dal siinayo hub iyo saad military. Qodobadaasi kuwo kale ayaan, saaxiib yaal, barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Ee baweyne haddii uu raalli ka noqdo, igu soo biro, asxaabteenna ka mid noqo. Haddii horey aad iila joogtana, aad baad u mahadsan tahaye, like-ta ii saar muuqaalka. Aan ku bilaabo warbixintan ku saabsan Qatar iyo madaxda sare ee ururka iska caabinta ee Xamaas. Sida meelahan aad ka arki doontaanba, wakaaladda wararka ee Reuters, saaxiib yaal, waxay tabinayaan in dowladda Qatar ay ka fakerayso inay albaabada isugu dhufato xafiisyada ay magaalada Dooxa ku leeyihiin qaar ka mid ah madaxda sare ee ururka iska caabinta ah ee Xamaas. Sidoo kale Qatar waxay ka fakeraysaa inay isaga dhex baxdo dhexdhexaadinta iyo waanwaanta iyo u kala dabqaadidda Israel iyo sidoo kaleeta Xamaas. Qodobkan koowaad ee hore bal aan falanqeyn kooban ka bixinno. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa saraakiil muhiim ah ama ilo xilkas ah ayaa waxa ay leedahay Qatar waxay doonaysaa xafiisyada ay ururka iska caabinta ah ay ku leeyihiin magaalada Dooxa. Ururka iska caabinta markaad maqasho ama madaxdooda waxaan ka hadlayo oo ugu horeeya waa Ismaaciil Haniya iyo rag kale, inay ku amarto inay halkaasi isaga guuraan. Sidoo kaleetana waxay leedahay arrintan waxay ka dambeysay ka gadaal markii cadaadisyo fara badan la saaray dowladda Dooxa oo ku aadan: kow, inay Xamaas gabaad siinayaan; laba, inay ku guuldaraysatay inay Xamaas ku cadaadiyaan inay qaataan heshiiska miiska iminka yaallo iyo heshiisyadii hore ee miiska lasoo dhigay; saddex, inay maalgeliyaan ururka iska caabinta ah ee Xamaas dhan dhaqaale marka laga hadlayo. Sidaas darteed waxay u muuqataa xukuumadda Dooxa inay gacanta taaganayso, haddii warkan wakaaladda wararka ee Reuters ee qortay uu run noqdo weeye. Dhinaca kale weeye, Qatar waxay leedahay waxaan ka fekeraynaa sidii aan isaga dhex bixi lahaynba u kala dabqaadidda Israel iyo sidoo kaleeto Xamaas. Qatar, saaxiibayaal, waxay ka mid tahay dowlad yar weeye, laakiin waxay ka mid tahay dowladaha inta badan u kala dabqaada dowlado iyo ururo markay isdagaalayaan, oo Xamaas oo keliya ma ahan. Waxay u kala dabqaadeen Maraykanka iyo Taalibaan iyo heshiisyo kale oo ay dhexdhexaad ka ahaayeen. Sidaas darteed hadda waxay leedahay marka, maadaama ay la kulmayaan cadaadis kale oo kaga imaanaya gudaha Israel iyo Maraykanka oo ku aadan in ay diidan tahay inay cadaadis saarto Xamaas, waxay leeyihiin waxaa macquul ah haddii heshiiskan hadda socdo uu guuldaraysto ama uu guuleysto, mar dambe Qatar qeybka ma noqon doonto heshiisiinta Israel iyo sidoo kaleeta Xamaas. Wakaaladda wararka ay arrintan qortay, inkasta oo maalmihii lasoo dhaafayba warar noocan oo kale aan idinla wadaagayay, laakiin hadda wakaaladda wararka waxay soo xigatay saraakiil muhiim ah oo dowladda Qatar muxuu ahay ka tirsan. Intaas ayaan qodobkaas oga baxayaa. Warbixin la helay ayaan rabaa inaan idinla wadaaga. Marka lix dowlado Carbeed ah ayaa waxay fariin u qoreen dhowr isbuuc ka hor xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, Antony Blinken. Dowladahan waxay kala yihiin Masar, Sacuudiga, Qatar, Jordan, Imaaraadka iyo maamulka Falastiiniyiinta oo Maxamuud Cabbaas uu hogaaminayo.
Waxay yidhaahdeen, waxaan wadanaa haddii dowlado Carbeed aan nahay qorsho aan u malaynayno inay faa'iido u noqon doonto reer Falastiin dagaalka kadib sida laga dhigi doono. Micnaha waxaan wadanaa plan ama qorsho Gaza sida ay noqon doonto dagaalka marka uu dhammaado. Oo waxay yidhaahdeen, waxaan doonaynaa in la xoojiyo maamulka hadda dhisan ee Fataaxiyiinta ee uu hogaamiye Maxamuud Cabbaas oo madaxweynaha ka yahay, magaalada caasimadda u ahna Ramallah ay tahay, dhanka Daanta Galbeed ayay inta badan gacanta ku hayaan maamulka Fataaxiyiinta. Marka waxay yidhaahdeen, hana loo xoojiyo, Maraykanka ha ka qayb qaato sidii loo xoojin lahaa maamulka Falastiin, kadibna dagaalka marka uu dhammaado iyada ay u maamuli lahayd Gaza oo ay gacanta ku hayaan Xamaas iyo sidoo kaleeto Daanta Galbeed oo ay maamulkaas ku sugan yihiin. Ninkii Antony Blinken ahaa waa uu soo jawaabay, wuxuu ku yidhi, taasi ma ahan qorshaha iyo plan-ka Maraykanka u degsan, sidaas darteed idinkuguma taageerayo. Hadalkan, saaxiib yaal, waxaan ka soo xiganayaa wargeyska la yidhaahdo Arabic Post oo warbixintana helay. Su-aale ayaad isweydiinaysaa, maxaa ku qornaa warqadan 60 dowladood ee Carbeed ay direen? Waxaa ku qornaa, kow, marka hore in dagaalka la joojiyo, kadibna gargaar bini-aadinimo oo macquul ah in Gaza la geliyo. Laba, in maamulka Fataaxiyiinta ama maamulka Falastiin ee Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo in la xoojiyo, iyadoo dhinaca kaleetana militariga Israel laga saarayo marinka Gaza. Iyo saddex, in la bilaabo qorshihii Falastiin ay dowlad ku noqon lahayd. Saddexdaas qodob ayaa ku qornaa. Waayahay, si kooban ayaan, saaxib yaal, warbixintan idinkula wadaagaya. Sidaas darteed Blinken marka muxuu u cuskaday inuu diido qorshahan dowladahan Carbeed ay wateen? Laba arrimood ayuu u cuskaday. Kow, waxa uu leeyahay maamulka Falastiin ma lahan hadda awood. Dagaalka markuu u dhammaado ilaa iyo hadda, ama hadda ilaa iyo inta dagaalka uu ka dhammaanayana, lama hayo wakti lagu xoojinayo, dib u eegis lagu sameynayo, isku shaandhayn lagu sameynayo lama hayo. Sidaas darteed maamul hadda la xoojin karo meesha kuma hayno, ayuu yidhi. Waa midda labaade, maalmo ka hor waa kii uu iscasilay ra-iisul wasaarihii ee maamulka Falastiin Maxamed Shataya, ra-iisul wasaare kale lasoo magacaabay. Ra-iisul wasaarahaas cusub oo shaqadiisa ugu weynna sida la sheegay ay noqon lahayd in uu ka shaqeeyo maamul awood leh oo lagu kalsoon yahay in Falastiin ay yeelato. Laakiin Blinken marka wuxuu leeyahay maamulkan hadda la magacaabay ama ra-iisul wasaarihii la magacaabay shaqadii la rabay inuu qabto aad bay gaabis u tahay. Yacnaha intii la rabay ilaa iyo hadda inuu qabto in ka yar ayuu qabtay. Sidaas darteed nin ma ahan hadda ama ra-iisul wasaare hadda shaqo weyn loo dhiibi karo oo ah Gaza midee ama Falastiin midee, kadibna maamul xooggan oo maamul Falastiin la yidhaahdo halkaas ha laga hirgeliyo, macquul ma aha, ayuu yidhi. Waa midda labaad oo Blinken uu cuskaday diidmada fariintii ooga timid lixdaas dowladood waxay tahay in Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, uusan dooneynin maamulka maamulka Falastiin iyo ururka Xamaas toona inay maamulaan Falastiin. Maxaa yeelay Israel iyada xitaa qeyb ay ka qaadanaysaa dagaalka kadib Gaza sida ay noqon doonto. Marka Netanyahu labadaba ma doonayo. Haddii marka Washington ay tiraahdo maamulka Falastiin ayaan xoojinaynaa, Israel iyadoon rabin, waxaa weeye wax soconayo, saaxib yaal, ma aha. Qodobadaas ayuu diidmadiisoo cuskaday. Lixdaas dowladoodna waxay wejigabax kala kulmeen Blinken. Fariintaas ama jawaabistaas uu soo jawaabay Blinken, wuxuu soo jawaabay isbuuc ka hor inta magaalada Riyaad maalmo ka hor uusan ka furmin shirkii Madasha Dhaqaalaha Adduunka oo Blinkenna uu ka qeybgelayay iyo dowlado kale oo Carbeed. Marka waxaa arrintan aada uga carooday marka waxaa weeye madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta, waa Maxamuud Cabbaas, oo isaga qorshahan ugu weynba gadaal ka riixayay. Micnaha ninkii ugu horreeyey ayuu ahaa oo qorshahan la yimid, kadibna ka dhaadhiciyey dowladahan kale ee Carabeed si uu taageero uga helo, kadibna ay iskula tagaan maamulka Washington ka dhisan. Aad buu uga carooday baa la yidhi arrintaas, muxuu ahay, Maxamuud Cabbaas. Qodobkaas waa qodob ay wataan qaar ka mid ah dowladahan Carabta. Aan isla fiirino marka Israel qorshaheeda. Warbixintana New York Times ayaa maanta qortay. New York Times waa wargeys fadhigiisu yahay dalka Maraykanka.
Wuxuu leeyahay Benjamin Netanyahu oo ra-iisul wasaaraha Israa'iile wuxuu qaadaa dhigayaa oo uu micnaha falanqeyn ku sameynayaa dagaalka kadib Gaza sida ay noqon doonto, maadaama iminka dagaalka uu u muuqdo inuu soo gabagaboobayo haddii isbeddel kale uusan dhicin. Netanyahu markii hore waa uu diidanaa horta in lagu soo hadal qaado Gaza sida ay noqon doonto iyo cidda maamuli doonto, in hadda laga hadlo waa uu diidanaa. Laakiin hadda waxay u muuqataa in dhabta la gaarayo, dagaalkana uu u muuqdo inuu gabagabo yahay. Marka laazim weeye in hadda laga sii hadlaa. Isbuucyadii lasoo dhaafay waxaa lagu soo waramayaa in wadahadal ballaaran magaalada Talaabiib uu ka soconayey, oo ah in Netanyahu uu isku dayayay marka inuu la yimaado qorshaha loo dejinayo magaalada Gaza dagaalka kadib. Wasiiradiisa qaar iyaga waxay leeyihiin, annaga ayaa maamulaynaa Gaza, militarigeena ayaa halkaasi jooga, laazim wey inay galaangal ay ku yeeshaan ama faragelin. Adduunkii kalena waa uu diidan yahay oo waxaa la doonayaa in Falastiin dowlad loo aqoonsado, intaasi ka horena in shacabka Falastiiniyiinta ah iyagu qudhooda loo daayo arrimaha marinka Gaza iyo si guud Falastiin iyagu ay ismaamulaan. Maxaa marka magaalada Talaabiib hadda ka soconaya? Saddex Israa'iili ah iyo shan qof oo kale oo la socda Netanyahu isbuucyadii lasoo dhaafay qorshaha uu magaalada caasimadda ah u ah dhulka Falastiin ay ka wadaan ayaa wuxuu leeyahay waxay doonayaan Israa'iil si ay u helaan aqoonsi kaga yimaada dowladaha Carabta oo Sacuudi Carabiya ay ugu horeyso. Waxa uu doonayaa in maamulka Falastiin la sameeyo, inta aan maamul Falastiin la yidhaahdo la sameynin, in la sameeyo isbahaysi. Isbahaysigaas wuxuu ka koobnaan doonaa dowlado Carbeed iyo Israa'iil oo weliba iyada hoggaanka u qaban doonto, Maraykankana uu kor kala socon doono. Waad fahanteynaan filaya. Macnaha Israa'iil iyada ayaa soo magacaabanaysaa xubno iyada ay jeceshahay oo reer Falastiin ah. Dowladda Carbeed ayaa qeyb ka qaadan doonaa, laakiin Israa'iila horkici doontaa oo usha u hayn doontaa. Maraykankana waa uu gaaf wareegi doonaa oo dhaqangelinta ayuu fiirin doonaa. 7 ilaa iyo 10 sano ayay qaadan doontaa qorshahaas. Intaas marka muddadaas waxaa la sameyn doonaa, shacabka ayaa loo ogolaan doonaa inay cod aadaan ama goobaha codbixinta ay aadaan. Maxay sameynayaan? Waxay soo dooranayaan maamul Falastiin ah oo Gaza iyo Daanta Galbeedba maamula. Waayahay, wargeyska New York Times wuxuu intaasi ku daray marka lama sheegin maamulkan 7da ilaa iyo 10ka sana hayn doono cidda rasmiga ah ee muxuu ahay ama qaabka loo soo magacaabi doono, maadaama shacabna aanay dooranin, qaab kalena aan lagu dooranin, sida loo dooran doono lama sheegin. Taasoo micnaheedu tahay marka Israel waxay doonaysaa iyada inay faragelin toosa ku yeelato cidda hoggaanka Falastiin qaban doonto 7daas ilaa iyo 10kaas sano oo isbahay oo muxuu ahay shacabka ay codadka ama goobaha codadka ay muxuu ahay ay u dareeri doonaan. Arrintan markaa sidoo kale lama sheegin marka dadka ay goobaha codbixinta u dareeraan oo maamul cusub ay soo doortaan, maamulkaas cusub ma wuxuu noqon doonaa mid u horseedo in dowlad Falastiin la yidhaahdo muxuu ahay lagu dhawaaqo, mise maamul ayuu iska ahaan doonaa sida hadda maamul uu yahay? Arrintaasna lama sheegin. Marka taasi waxay meesha ka saareysaa in Falastiin dowlad la yidhaahdo meesha laga saaro guud ahaan. Haddiiba 7 ilaa iyo 10 sanana ay meesha sii xukumayaan Israa'iilna, micnaheedu waxaa weeye sida ay rabaan inay halkaasi ka samaystaan, ama 10 sano kadib inay haddana qorsho kale ay la yimaadaan oo cusub oo meesha ka saarayo Falastiin in dowlad cusub laga dhigo. Waa midda kale, waxaa la yidhi 10kaas sano ciidanka Israa'iil waxay xaq u lahaan doonaan inay sii joogaan magaalada Gaza oo ay halkaasi sii maamulaan, howlgalkii ay doonaanna ay halkaasi ka fuliyaan. New York Times ayaa warbixintaasi qoreysa. Intaas ayaana saaxiibayaal oga gudbaya. Waxyaabaha kusoo kordho dagaalka kadib Gaza, plan-ka iyo qorshaha loo diyaariyey, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale marka, xisbiga Dimuqraadiga ah ee Joe Biden uu hogaaminayo, sharci yaqaano ka mid ah ayaa warqad waxay u qoreen Joe Biden, waa madaxweynahooda, waxayna dalbadeen in Israa'iil laga joojiyo ugu yaraan Hubka iyo saadka militari ee loo dirayo, sababtuna ay tahay inay u hoggaansami waayeen ama inay meel oga dhaceen sharciyadii Maraykanka u degsanaa, gaar ahaan Maraykanka marka uu hub siinayo dowlad kale. Sharciyadan ay Israel ku tumatay oo dimuqraadiyiintan ay shaaciyeen ama ay ka hadleenna waxa weeye in Israel ay diiday gargaar in la gaarsiiyo marinka Gaza. Oo waxa weeye Maraykanka marka uu hub siinayo ama saad military uu siinayo dowlad, sharciyada u degsan waxaa ka mid ah in loo ogolaado dadka isdagaalayo, militariga ama ciidanka dagaalamayo mooye, dadka shacabka ah gargaar inaan laga qadanin, inaan laga reebin. Marka sharci yaqaanadan waxay leeyihiin arrintaas ayay Israel ku xadgudubtay. 86 sharci yaqaan oo dimuqraadi ah ayaana warqadaas waxay u qoreen Joe Biden, inkastoo markii ugu horreysay aanay ahayn oo dimuqraadiyiin sidan oo kale ay hadda ka hor Joe Biden ku cadaadiyeen inuu ugu yaraan hakiyo ama dib uu u dhigo hubka uu siinayo Israel ilaa iyo inta ay kasoo qoreyso warqad ama caddeymo muujinayo in gargaar ay u ogolaatay marinka Gaza iyo dadka aan waxba galabsan. Waayahay saaxiibayaal, geesta kaleeto magaalada Qaahira, sidii wararkeenii hore baan idinkula wadaagay, kulamo ayaa ka socda. Ilaa iyo hadda faahfaahin badan lagama hayo, laakiinse wafuud ka kala socoto dhanka Xamaas oo Falastiin ah, Qatar, Masar oo martida loo yahay, Maraykanka oo ugu horeeya CIA da Maraykanka ama agaasimaha CIA da Maraykanka ayaa waxay ku wada sugan yihiin magaalada Qaahira. Jawaabtii laga sugayey Xamaas ayaa halkaasi la doonayaa bal in lagu qaadaa dhigo hadday macquul tahay, maadaama CIA da Maraykankan uu halkaasi joogo. Waxaa macquul ah in heshiis lagu dhawaaqo, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in Xamaas niyad wanaag ay ka muujiyeen jawaabta ay wadaan oo ay la tegi doonaan ama saacadihii lasoo dhaafay ee Sabtida ay la tageen magaalada Qaahira. Waxyaabaha ka soo kordho halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo ogolaada inaan intaas kusoo afmeero barnaamijka. Intaad ku kulmi doono barnaamijkan kiisa.